Saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidan sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaal saaki Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Baxda ee gobolka Galgaduud. Ciidamada militariga Soomaaliya oo guluf colaadeed saacadihii lasoo dhaafay ka waday deegaano hoos yimaada degmooyinka Beledweyne iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maamulka degmada Marka oo kulan uga hadlay sidii bulshada ciidamada ammaanku isaga kaashanaan xaqiijinta ammaanka oo lagu qabtay gudaha magaaladaasi. Dowladda Soomaaliya oo dhanka militariga awood ahaan kaga sarmartay waddanka Iceland oo ku yaala qaaradda Yurub. Akhbaraadka dibadda ee warka duhurnimo ee Hiiraaweyna maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxda wadamada Faransiiska iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan Midowga Yurub oo sheegay inay faahfaahin ka bixi doonaan kulankii dhowaan ay kula qaateen waddanka Ukraine madaxweynaha waddankaasi.
Saar, saar, saar.
Intaasi waxaa yahayn dhegeystayaal qodobadii ugu doorka xulanaa warka duhurnimo ee Hiiraaweyn. Waa 17-ka bisha lixaad Juun, sanadku waa 2022-ka. Markana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waryaheena Mustafa Cali Cadow ayaa maanta inoo waramaya.
Aad baad umahadsan tahay Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku bilownay deegaanka Baxdo oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Dagaal ku bilowday qaraxyo ayaa saakay waa berigii hore Al-Shabaab waxay ku qaadeen deegaankaasi. Faahfaahinta iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waa berigii hore ee ka dhacay deegaanka Baxdo waxaa soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed.
Subaxnimadii hore ee saakay waxaa Al-Shabaab weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen deegaanka Bacdo oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ciidamada deegaanka, culimada Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalka ayaa yimid kadib markii laba qarax oo la sheegay in Al-Shabaab ay u adeegsadeen inay gudaha ku galaan magaaladaasi oo dhacay. Waxay xilligaa ka dambeeyey waxaa bilowday dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo iskaabaya iyo sidoo kale xoogaga hubeysan ee Al-Shabaab. Dagaalku waxa uu socday wax ku dhow 3 saacadood, waxaana Al-Shabaab dhowr jiho ay kasoo galeen gudaha deegaanka Baxda ee gobolka Galgaduud. Si gaar ah laba jiho ayay Al-Shabaab kasoo galeen. Ciidamada deegaanka oo ahaa kuwa muddooyinkii ugu dambeeyey aada u feejignaa ayaa dagaal kala hortegay Al-Shabaab. Ciidamada waxay soo bandhigeen ilaa tiro ku dhow 20 oo laga dilay Al-Shabaab, sida lagu arki karayay muuqaalo iyo sawirro lagu baahiyey baraha bulshada. Magaalada Baxda gudaheeda ayaa la keenay meedadkaasi laga dilay Al-Shabaab, iyadoo dadka la arkayay iyaga oo markaasi soo booqanaya goobaha la isugu keenay meydkaasi. Dhinaca kale, Al-Shabaab warar ay ku baahiyeen barahooda dhinaca internetku waxay ku sheegteen inay guulo ka gaareen dagaalkii ay ku qaadeen deegaanka Baxda ee gobolka Galgaduud. Warkan ay daabaceen Al-Shabaab waxa ay ku sheegeen in tiro ku dhow 20 ay ka dileen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee, ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada Al-Shabaab ee ah in ay ciidamada dowladda xubno ka dileen. Dhinaca kale, dowladdu waxay soo bandhigtay xubno Al-Shabaab ah oo dagaalka ay ku dileen. Sidoo kale waxaa ciidamadu ay gacanta ku dhigeen gaari doonayay inuu isqarxiyo, sida xogta ciidamada laga soo xigtay iyo sidoo kale sawirada ay soo bandhigeen muujinayaan.
Ciidamada ayaa gacanta ku dhigay shakhsiga doonayay inuu isqarxiyo isaga oo bad qaba, waxaana sawirada sidoo kale ka muuqanayay in ciidamadu ay garbaduub u xireen shakhsiga doonaya inuu isqarxiyo. Xaaladda deegaanka Baxdo ayaa hadda ah mid degan. Deegaanada kale hoos yimaada Baxdan waxaa hadda ku sugan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano Ahlu Sunnana qayb ay ka tahay. Ma ahana markii ugu horreysay oo deegaanka Baxdo ay ku wada dagaalamaan Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo sidoo kale xoogaga hubeysan ee Al-Shabaab. Kalkii waa kulan ama dagaalkii ugu dambeeyay halkaasi ka dhaca, khasaaraha ugu badan waxa uu gaaray Al-Shabaab.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Bal markana haddii aynu dib ugu soo laabanno gobolka Hiiraan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo sidoo kale taliyaha ciidamada militariga guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo markaasi wada furisa waxay ka bilaabeen inta u dhexeysa magaalooyinka Matabaan iyo sidoo kale Beledweyne oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa waxaa la argayay isagoo markaasi ku labisan dareeska ciidamada militariga ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale markaasi ay inta badan ciidamadan ay howlgalladoodu ay markaasi ay ka sameynayeen deegaano markaasi hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay soo buuxdhaafiyeen wadada xiriirisa magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan, halkaasi oo markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ay canshuuro ay ku qaadayeen. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo kal hore warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in markaasi muhiim ay tahay in la furo wadooyinka markaasi isku xira magaalooyinka Matabaan iyo sidoo kale Beledweyne si gawaarida halkaasi isaga kala goosha markaasi ay si nabad ahay ku maraan. Dhinaca kale, ciidamada dowladda iyo sidoo kale macawiisleyda ayaa waxay markaasi ay xalay weerar ay ku qaadeen deegaanka Bacda oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeyey labada dhinac, inkastoo aanan la xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa macawiisleyda ay howlgallo kala duwan oo ammaanka lagu xaqiijinayo ay ka wadaan. Guddoomiyaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu kulan uu la qaatay bulshada ku nool degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Waxaan si gaara idinkaga mahadnaqaa sidaad u taagan tihiin habeen iyo maalin degmada Marka xaaladeeda sidaad ula socotihiin. Runtii haddaadan adinka ahaan lahaynin, anugu magaalada inaan joogaano ma suurtogeli lahaynin, sababtiina ku joognaa. Waa idinkaga mahadnaqaynaa mar walbo, mar labaad iyo mar saddexaad, sida aad maalintii noo garab taagan tihiin, sida aad noo hiilinaysaan, sida dowladnimada aad u jeceshihiin. Waa idinkaga mahadnaqaa. Weligiina sidaan ku socda, sidaan ku joogaada, sidaan hore ha loo socdo. Isku duubnaanta waxaan ku gaari doonaa dowladnimada ayaan ku gaaraynaa. Waad mahadsan tihiin. Magaaladu Marta ayaa noogu soo fool leh dhowaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marta culus dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa halkaan imaan doona. Waxaa noo ka rabaa soo dhaweyn inaan helno. Sidoo kale hadda waxaa noo joogaa hordhac ayaa noo yimiday imtixaankii sanadka dowladda ay qaadaysay ee dugsiga ugu dambeeyey, form fourki ayaa noo yimiday, shalayna soo gaaray. Intay martida noola joogta iyo inta ka horeysaba, haddii laba indhood aan lahaynay, afar indhood inaan yeelano.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana uu ka hadlayay kulan uu la qaatay markaasi qaar ka mid a bulshada ku nool halkaasi. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini-aadinimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxa uu kulan magaalada Nairobi uu kula qaatay mas-uuliyiinta safaaradda Canada ee Soomaaliya. Xubnaha safaaradda Canada ee uu hogaaminayay xogayaha koowaad ee safaaradda ayaana sidoo kale warbixin ka siiyey ergeyga howlaha horumarinta iyo sidoo kale gargaarka isugu jira oo ay ku taageerayaan Soomaaliya. Ergeyga oo dhankiisa ugu mahadceliyey dowladda Canada siday markaasi u garab qabanayaan Soomaaliya deeqbixiyaasha ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi muhiim ay tahay in gurmad deg deg ah lala gaaro dadkay abaaruhu ay saameeyeen.
Ergaga ayaa sidoo kale marka la tago amaba sidoo kale marka laga tago kordhinta deeqbixiyaasha ayaa sidoo kale waxa uu markaasi uu sheegay in ay wadaan dadaalo kala duwan oo markaasi gurmadka dadkay abaaruhu ay saameeyeen laga wado gobolada Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadanayay xubno ka socda beesha caalamka si uu markaasi uu kala hadlo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadkay abaaruhu ay saameeyeen. Bal markana Dhuusamareeb. Madaafiic ayaa waxaa lagu garaacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana sidoo kale mas-uuliyaddooda sheegatay Al-Shabaab. Madaafiicdan oo gaaraysa ku dhowaad 10 ayaana si weyn looga maqlay xaafadaha magaalada Dhuusamareeb. Goobjoogyaal waxay sheegeen inay ku dhaceen garoonka iyo sidoo kale agagaarkiisa, balse aana loogeyn khasaaraha rasmiga ay ka dhashay. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ku sugan ciidamada Jabuuti ee ka tirsan howlgalka ATMIS iyo sidoo kale kuwa xooga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dhankooda ay markaasi madaafiic kale ay ugu jawaabeen. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa haatan ah mid degan, inkastoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wadaan howlgallo kala duwan oo markaasi lagu xaqiijinayo ammaanka. Al-Shabaab ayaa sidan oo kale dhowr jeer waxay madaafiic ay ku garaaceen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo markaasi ay ka dhasheen khasaare kala duwan. Nabadoon caan ka ahaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa lagu dilay halkaasi. Kooxa hubeysan ayaa xalay waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo uu ku arrimiyo dowlad goboleedka Puntland waxay ku dileen nin markaasi ka mid ahaa nabadoonnada ugu caansan gobolka Mudug, iyagoona sidoo kale dilka kadib goobta isaga baxsaday. Allah u naxariistay, nabadoonka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Nabadoon Cabdiqani Xasan Waloore, waxaana sidoo kale la dilay xilli oo markaasi uu ka soo baxay masjidka Macmuur ee xaafadda Garsoor uu ku dukaday salaada cishaa, siday markaasi ay sheegeen goobjoogayaal. Goobta lagu dilay Nabadoon Cabdiqani ayaa sidoo kale waxaa horey loogu dilay aabihiis Xasan Waloore, waxaana sidoo kale goobta gaaray qaar ka mid ah ehelada nabadoonka, iyagoona sidoo kale halkaasi ka qaaday meydkiisa. Ciidamada ammaanka maamul goboleedka Puntland ayaa sidoo kale goobta gaaray, iyagoona bilaabay baaritaano kala duwan oo markaasi la xiriira in gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyey dilkii loo geystay Allah u naxariistay Nabadoon Cabdiqani. Inta badan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhaca dilalka qorshaysan ee loo geysanayo markaasi nabadoonada iyo sidoo kale waxgaradka kasoo jeeda deegaanadaasi. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cagjar, waxaana uu kala hadlay arrimo badan oo ah xaaladaha dalka ku gadaaman, isagoona sidoo kale ka guddoomay dhambaal hambalyaa uu soo diray. Qoraal kooban oo Xamse Cabdi Barre uu ku daabacay boggiisa ayaana sidoo kale waxa uu qornaa: waxaan qadka telefoonka aan kula hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cagjar, isagoona sidoo kale markaasi igu hambaliyeeyey xilka lay magacaabay. Madaxweynaha waxaan ka wada hadalnay xaaladda Soomaaliya, dowlad deegaanka Itoobiya iyo siday dowladda Soomaaliya uga gaabisay markaasi mashaariicda horumarineed ee Soomaalida ku nool Jigjiga. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale uu sheegay inuu la wadaagay in dowladda cusub ay garab taagan tahay walaalaha Jigjiga. Ugu dambeyn waxa uu sidoo kale uu sheegay in dhinacyadu ay ku heshiiyeen sidii markaasi loo sii ambaqaadi lahaa xiriirka markaasi u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Halkaad warkaasi ka dhageysanaysaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markana dibadda. Warbixin ay soo saartay hay-adda qaxootiga dunida ee UNHCR ayaa waxaa lagu sheegay in tirada dadka markaasi guryahooda ka qaxiyay inay markaasi ay sare u kacday 80% sanadkii 2021-ka marka la barbar dhigo sanadkii hore oo markaasi Ay ka yaray tiradaasi. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in sababaha dadka markaasi ku kalifay inay guryahooda ay ka cararaan inay markaasi uga wacan tahay dagaalada, rabshadaha, cadaadiska iyo sidoo kale xadgudubyada xuquuqda aadanaha dalalkooda inta badan ka dhaca. Philippine ayaana sidoo kale markaasi waxa ay sheegeen inuu yahay dalka markaasi dadka ugu badan ay ka barakaceen. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in markaasi tiradani ay sare usii kacday horaantii markaasi sanadkan aynu ku guda jirnay 2022-ka. UNHCR waxay sheegtay in tirada dadka qaxootiga inay markaasi ay sare u kacday sanadkii hore, ayna gaartay ilaa 27 milyan oo qof, halka markaasi dadkani ay markaasi sanadkan ay sii barakaceen ay yihiin 53.2 milyan oo qof. Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weynna waa nagaynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegaysa idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan